أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa ay tahay bishii labaad 2deedii 2023 ayaan halkan clip ku duubayaa. Waxaan la hadlayaa Ina Kaahin. Ina Kaahinow, garaadadayada iyo caaqiladayada iyo ningarboodkayagu kuma soo jawaabayaan, anaa kuu soo jawaabaya. Maanta wixii aad ku hadlaysay, ilaa qofka markuu hadalkiisu aanu run ahayn wuu isdabraa. Wuxuu yidhi garaadada annagaa soo dhoweynay, waxaanu ku soo dhoweynay tignikayadii, tignikadiinu macalanka buluugaabaad aragtaan, macalanka buluuggaabaa tignikadiina ku taalay. Cabaarka bacdina wuxuu yidhi maanu soo dhoweyn. Waryaahe, waryaahe, shame on you baan ku leeyahay, shame on you baan kugu idhi. Isku xishood, isku xishood. Raggii baa tahay sagaarada aanu magta kaga qaadi jiray, buuraa ku jiri jiray, bannaan baad u soo degtay. Isimadayadu kuuma jawaabaan, kuumana jawaabi karaan. Waxaa tidhi laba isin, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mooye, inta kale ma joogi jirin. Maxaad u kala reebay? Maxaad garaadadayada magacyadooda yaa ku baray? Kuwiinaba ma naqaanee. Garaadadayadu 14kayaga isin waa same, waa isku mid, mid mid kama jeclin, mid mid kama fiicna, waa siman yihiin, waa sidaa gacmahaas u siman yihiin. Waxaad u kala qaybinaysidna iyo waxaad usoo kala qaadaysid nacasna waa ogyahay, fariidna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay labada garaadu magacaabayo dee tolkiin Soomaali waxay ku mahdaa bahi fiqibahdi kama janno tago. Garaad Jaamac horta, Garaad Ismaaciil Guuleed, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hambalyo gaaraan adiga, anigoo isimadayada wada jecel oo garaadadayada wada jecel oo dhalinyaradayada wada jecel oo jawaahiirtayada wada jecel oo wixii ku abtirsada ama Khaatumo ama SSC ama Dhulbahanti aan adduunka u jeclahay waxaan arko. Misna maanta garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Guuleed ee gogosha inoo dhigay ee idin soo dhoweeyey ee yidhi ha laysugu yimaado, dee nin ka tegay weeye. Garaadow, halkaa ka hay, halkaa ka hay, ninyuu idinka leexan. Sidaa isugu tolma, isku dan baynu nahay, doon baa wada saarantihiin. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta sidaa uu isugu xidhiirsamay hadduu isku noqdo yunub eedhe ilaan adduunka haddii waxa sankuneefle laydin keeno aanay waxba idinka qaadi karin. Qobqobnaanto khayr male, qobqobnaan dambe Ilaahow naga hay, Ilaahowna miday. Dulmidiidow dulmidoon ha noqon. Shalay bay dowlad dhisan oo dhigaysan oo iyagu wax ku qabaan ilaa hadda jidadkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad u sameeyey iyo dhakhtaradii iyo iskuulladii iyo biyihii uu geliyey Hargeysa, biyo geli Muuse Juudaan, Hargeysada hara Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallaahi, guri walba saasa musquluhu iyo meel walba iyo kajooyinku biyuhu u daayaan, biyo xareeda oo xalxala. Raggii lahaabaa samaystay, raggii lahaa. Kuwaagu waa biyala yihiin. Hargeysa biyo u samay, Hargeysa biyo u samay. Wada hadalla idinma dhex mari karo adiga garaadadayada, hadal idinma dhex mari karo adigoo ciidanka aadna soo duldhigtay naga qaaday oo dhulkiinnii ku noqdo. Markaa kabacdina waxaynu u wada hadlaynaa laba maamul oo siman, laba maamul oo siman. Goboladaadaad iimaansanaysaa. Dhulbahanta waa tegey, tegey, wax tegayna tiigsimaad male. Candhuufada la tufa hadday dhulka ku dhacdo miyay dib u soo noqotaa? Dhulbahanta waa sidaa. Horgallada kula socda way sog yihiine, doontuya idinka tegey. Tareenkaasu waa dhaqaaqay. Dhulbahanta waa midoobay, maamul buu dhisanayaa, adduunku wax la qaybsanayaa, danihiisuu raacanayaa. Garaadadayadaasaa isu yimi, iyagaa maamul noo samaynaya, iyagaa kala dambayn noo samaynaya. Waxaan ka tegay oo aan ilaaway 33dii nin ee loo idmaday inay arrinka gooyaan oo gunaanadaan. Idina waa idin salaamaya, dhallinyaradan salaamaya. Kuwii dhintay Ilaahay how naxariisto, kuwii dhaawacmay Allaha caafiyo, kuwa hadda joogana Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa halkaa ka haya. Dhalinyaro, kacdoonka idinkaa keenay, halka shirkaa maanta lagu naaloonayo idinkaa keenay. Garaadadeenii baa jooga aan idinka maqnayn.
115-kii caaqil baa jooga, nin garmoodkii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, waxaa jooga baayac mushtarkii. Cidi maanta idinkama maqna. Gabdhaha guuta koowaadey, guuta koowaadka London baan anigu madaxweyne u ahay. Waxaan idin leeyahay, garaadow, habeenadanaanu seexanay, halkaa ha ka soo noqonina, qalbiga hana jabinina. Waxaanu ku naholooyin gunnimo, gobanimaadna tusteen, gunnimaha qaayibinina, gobanimadaa ku socda. Awal laba gob baa ahaydeen, gobtu waa liicdaa waana ma jabto, waxbayna ka yar khaldamay, waad saxdeen, sidaa ha loo sii socdo. Yurub Dhulbahanto, waxaan idinku boorinayaa ugu horeyn feras waxaa inoo ah yurub gacmaha inaynu isqabsano. Second waxaa inoo ah xorayn. Yurub feerasti bay inoo tahay midayn, secondna waxaa inoo ah xornimo. Dhulbahantow, Ilaahay ha idin mideeyo, gardarra kuma socotaan gurigiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Caawa ay tahay bishii labaad labadeedii 2023 ayaan halkan kilib ku duubayaa. Waxaan la hadlayaa ina Kaahin. Ina Kaahinow, garaadadayada iyo caaqiladayada iyo ningarboodkayagu kuma soo jawaabayaan, anaa kuu soo jawaabaya. Maanta wixii aad ku hadlaysay, ilaa qofka markuu hadalkiisu aanu run ahayn wuu isdabraa. Wuxuu yidhi garaadada annagaa soo dhoweynay, waxaanu ku soo dhoweynay tignikayadii, tignikadiinu macalanka buluugaabaad aragtaan, macalanka buluuggaabaa tignikadiina ku taalay. Cabaarka bacdina wuxuu yidhi maanu soo dhoweyn. Waryaahe, waryaahe, shame on you baan ku leeyahay, shame on you baan kugu idhi. Isku xishood, isku xishood. Raggii baa tahay sagaarada aanu magta kaga qaadi jiray, buuraa ku jiri jiray, bannaan baad u soo degtay. Isimadayadu kuuma jawaabaan, kuumana jawaabi karaan. Waxaa tidhi laba isin, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mooye, inta kale ma joogi jirin. Maxaad u kala reebay? Maxaad garaadadayada magacyadooda yaa ku baray? Kuwiinaba ma naqaanee. Garaadadayadu 14-kayaga isin waa same, waa isku mid, mid mid kama jeclin, mid mid kama fiicna, waa siman yihiin, waa sidaa gacmahaas u siman yihiin. Waxaad u kala qaybinaysidna iyo waxaad usoo kala qaadaysid, nacasna waa ogyahay, fariidna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay labada garaadu magacaabayo dee tolkiin Soomaalidu waxay ku mahdaa bahi fiqibahdii kama janno tago. Garaad Jaamac horta, Garaad Ismaaciil Guuleed, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hambalyo gaaraan adiga, anigoo isimadayada wada jecel oo garaadadayada wada jecel oo dhalinyaradayada wada jecel oo jawaahiirtayada wada jecel oo wixii ku abtirsada ama Khaatumo ama SSC ama Dhulbahanti aan adduunka u jeclahay waxaan arko. Misna maanta garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Guuleed ee gogosha inoo dhigay ee idin soo dhoweeyey ee yidhi ha laysugu yimaado, dee nin ka tegay weeye. Garaadow, halkaa ka hay, halkaa ka hay, ninyuu idinka leexan. Sidaa isugu tolma, isku dan baynu nahay, doon baa wada saarantihiin. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta sidaa uu isugu xidhiirsamay hadduu isku noqdo yunud eedhe ilaan adduunka haddii waxa sankuneefle laydin keeno aanay waxba idinka qaadi karin. Qobqobnaanto khayr male, qobqobnaan dambe Ilaahow naga hay, Ilaahowna miday. Dulmidiidow dulmidoon ha noqon. Shalay bay dowlad dhisan oo dhigaysan oo iyagu wax ku qabaan ilaa hadda. Jidadkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad u sameeyey iyo dhakhtaradii iyo iskuulladii iyo biyihii uu geliyey Hargeysa, biyo geli Muuse Juudaan, Hargeysada hara Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallaahi, guri walba saasa musquluhu iyo meel walba iyo kajooyinku biyuhu u daayaan, biyo xareeda oo xalxala. Raggii lahaabaa samaystay, raggii lahaa. Kuwaagu waa biyala yihiin. Hargeysa biyo u samay, Hargeysa biyo u samay. Wada hadalla idinma dhex mari karo adiga garaadadayada, hadal idinma dhex mari karo adigoo ciidanka aadna soo duldhigtay naga qaaday oo dhulkiinii ku noqdo. Markaa kabacdina waxaynu u wada hadlaynaa laba maamul oo siman.
Laba maamul oo siman goboladaadaad iimaansanaysaa. Dhulbahanta waa tegey tegey, wax tegayna tiigsimaad male. Candhuufada la tufa hadday dhulka ku dhacdo, miyay dib u soo noqotaa? Dhulbahanta waa sidaa. Horgallada kula socda way sog yihiine, doontuya idinka tegey. Tareenkaasu waa dhaqaaqay. Dhulbahanta waa midoobay, maamul buu dhisanayaa, adduunku wax la qaybsanayaa, danihiisuu raacanayaa. Garaadada yadaasaa isu yimi, iyagaa maamul noo samaynaya, iyagaa kala dambayn noo samaynaya. Waxaan ka tegay oo aan ilaaway 33dii nin ee loo idmaday inay arrinka gooyaan oo gunaanadaan. Idina waa idin salaamaya, dhallinyaradan salaamaya. Kuwii dhintay Ilaahay how naxariisto, kuwii dhaawacmay Allaha caafiyo, kuwa hadda joogana Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa halkaa ka haya. Dhalinyaro, kacdoonka idinkaa keenay, halka shirkaa maanta lagu naaloonayo idinkaa keenay. Garaadadeenii baa jooga aan idinka maqnayn, 115kii caaqil baa jooga, nin garmoodkii baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, waxaa jooga baayac mushtarkii. Cidi maanta idinkama maqna. Gabdhaha guuta koowaadey, guuta koowaadka London baan anigu madaxweyne u ahay. Waxaan idin leeyahay, garaadow, habeenadanaanu seexanay, halkaa ha ka soo noqonina, qalbiga hana jabinina. Waxaanu ku naholooyin gunnimo, gobanimaadna tusteen, gunnimaha qaayibinina, gobanimadaa ku socda. Awal laba gob baa ahaydeen, gobtu waa liicdaa waana ma jabto, waxbayna ka yar khaldamay, waad saxdeen, sidaa ha loo sii socdo. Yurub Dhulbahanto, waxaan idinku boorinayaa ugu horeyn feras waxaa inoo ah yurub, gacmaha inaynu isqabsano. Second waxaa inoo ah xorayn yurub, ferasti bay inoo tahay midayn. Secondna waxaa inoo ah xornimo. Dhulbahantow, Ilaahay haydin mideeyo, gadarra kuma socotaan gurigiin.